Su-aalooyin badanaa ka imaatay clipkii shalay aan soo geliyey oo ku saabsanaa ninka hadduu yiraahdo xaaskiisa meherkaaga ka tanaasul saan kuu furo ama isfuroo kale sidii la yiraaho kale. Arrintaas waa kasoo hadlay, su-aalooyin badanay dhalisay, laakiin su-aalooyinka laba qeybay ka dhalisay. Qeyb oo dhinaca ragga ka imaatay oo ma banaanta ninka xaaskiisa inuu ku qasbo uu yiraahdo meherkaaga ka tanaasul. Qeybna waxay ka timaaday dumarkay ka timaaday oo ah gabadha meherkeeda ma cafin kartaa ama ma ka tanaasuli kartaa. Waxaan ka bilaabeynaa qeybta walaalaha gabdhaha ka imaataan ka bilaabeynaa. Qeybtaas oo ah gabadha meherkeeda ma cafin kartaa, goormay cafin kartaa, hadday cafisana ma ka noqon kartaa. Saddex qeyb waaye. Meherkeeda ma cafin kartaa, iyadaa iska leh. Ma cafin kartaa, wax u diidaya inay cafiso ma jirto, laakiina imaanaysa meeshaas. Qofka ma cafin kara xoolo waa isaga iskale, meherka iyadaa iskale, may cafin kartaa? Haa, way cafin kartaa, no question about it. Laakiin laba miday ku cafinaysaa: inay iyada niyadeeda kasoo go'do, jeceyl iyo wanaag ay u aragto ninkeeda inay u cafiso asigoo weydiisanin. Meeshaan calaamee, asigoona weydiisanin oo u imaanin oo dhoo kale iyo cafi aan dhihin. Hadday iyada u timaado tiraadoo kale, walaalow meherkii waa ku cafiyey, wanaagu u sameeyey ama duruuftiisii aragtay, waxay tiri maqal xaaji waa ku jeclay, meherkiina waa ku ani aad isku mid aan nahay, meherkiina waa kugu cafiyey tiri. Meherka markaas ma cafismaa? Haa, wuu cafismaa. May ka noqon kartaa hadhow? Maya. Iyadaa cafisay iyadoo la weydiinin oo lagu celcelinin oo xoog lagu sheeganin, iyadaa u imaatay ninkeeda, iyadaa tiri waa kaa cafiyey. Markaasoo kale waa lean xoola iyada leedahay, waa meherka iyo dahabkeeda iyo gurigeeda iyo gaarigeeda isku wada mid wey, telefoonkeeda iyadaa iskale, anytime ay telefoonkeeda qofka yaraad sii kartaa, iyadaa iskale. Meherkeeda sidoo kale way cafin kartaa. Laba qeybaa noo hertay. Qeyb waxaa waay ninkeedaa yimid, wuu weydiistay, wuxuu yidhi walaalay waxaan kaa codsanaa meherka waa igu badan yahay, iga cafi ama nus iga cafi. Laba mid waa inay tiraa haye tiraaho oo isla marka haye ay tiraaho, iyadana tiraa oy tiraaho khalaas waa kaa cafi, maadaama walaalkay tahay waa kaa cafi, ay tiiba nafs aga cafiso. Markaasoo kalena waa bannaan tahay. Ma ka noqon kartaa? Maya. Haddii mar cafis kama noqon karto. Waxaa kuu soo heri mar kalaa soo hertay oo ninka wuxuu yidhi meherkii cafi, xaajiyadii waa ismashquulisay, cuntii isku mashquulisay. Mar labaad wuxuu yidhi xaajiyi meherkii waa igu banta iga cafi, telefoon waxaas isku mashquulisay, ma rabta inay cafiso. Ninkeedana ma rabta inay ku tiraaha maya. Ninkin wuu ku celcelinaya, wuu ku celcelinaya, ilxaaxaa la dhahay taasoo kale, ku celcelin ama qofka ilaa uu ku dhibsado. Soo maqli Soomaalida waxay tahay hoo ku dhimo kale, ma maqli jirtay taasoo kale, inuu saasoo kale xadkaas inaa gaarsiiyo ma banaana. Haddii laakiin saas uu ku celceliyo ku celceliyo ay cafiso, may cafin kartaa markaas? Ha, way cafin kartaa, laakiin ma ka noqon kartaa markaas? Meesha questionka yaalla, haddii oo celcelintii lagu celceliyey ay dhibsatay, culamo qaar waxay dhaheen way ka noqon kartaa. Culamo qaarkood waxay dhaheen may kama noqon karto, because may way dhihi kartay, wax ku qasbaya ma jira. Meesha haddii qasab timaado tan laga hadlaya, laakiin meesha may laguma qasbin, meeshan laguma qasbin. Meeshan marka meesha oo khilaafka ka jira, may cafin kartaa, may ka noqon kartaa hadhow? Markas way cafin kartaa meerkeeda, laakiin may ka noqon kartaa? Meeshan culamo qaar waxay dhaheen maadaama hadalkiisa ay dhibsatay, hadhow haddii aragtay inay jaanis yeesho waa ka noqon karta, nin waxaygiisi waa dhihi kartaa, hooy cafisay, adaa su-aalaha igu badisay way dhihi kartaa. Qaarna waxay dhaheen may, maadaama ay cafisay, xoogna meesha uu jirin oo ninkan daqti uusan saaraynin, waxaa waaye ma ka noqon karto. Maray ka noqon kartaa jirto. Marka culamada ijmaac ku yihin waxaa mar oo xoog lagu yiri, wuxuu yiri maqal meherkii cafi maku cafin, wallahi hadday cafuus oo ku furaha uu yiri, wallahi hadday cafuus. Ninka waxay aragtay cirka maraaya, nafteeday u baqday, gurigeeday u baqday, caruurteeday u baqday, waxay tiri meherkii ma waa ku cafiyey. Waxay rabtay inay iska aamusiiso xaajigan, hal mar iga aamus hurta. Marka hore waa aamus, sheekadii waa dhammaatay, xoogoo hala joogniyo meherkiisii waa cafisay. Markaas waa kaa baqay xaajiya xooga, markaas xooga ii sheeganaysa, waa kaa baqay, hadda carruurteedi waa ii weynaatay, meherkeyga meesha ii soo saaray, carruurteedi waa weynaatay, waxaan kaa baqayo malahan waxaad samaysa, laakiin meherkeyga isii. Oo markaas ayay cafisay. Markaas waxaan kuu cafiyey waxaa waaye carruurteydan u baqaay, anaa nafteyda u baqaay, listen, hadda meherkeyga waa kaa rabaa. Markaas waa iga cabsi siisay, ima weydiisan ixsaan, ima weydiisanin, waa i hadiday, haddaan sameey waay saanaan kugu sameynaya tiri. Sidaa darteed meherkeyga markaas waxay xooga igaga qaadatay. Hadda waxaan u baahan marka meherkeyga isii. Ma u bannaan tahay inay markaas dalbato? Haa, waa u bannaan tahay. Ilxaaxa dadka dhahaayo culummada qeybta labaadan soo qaaya, ilxaaxa oo qofku markuu ku celceliyo, culummada dhahaayo waa bannaanta inay soo ceshato, waxay dhahen ninka uma bannaan horta marka koowaad inuu ku celceliyo xaaskiisa. Sababta maxay tahay? Lianna rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi laa yaxilu maa limri'in muslimin.
Biilxaax ama oo lagu qaato ilxaax lagu qaatay. Ma xadiidka macnihiisu yahay qof ma banaano xoolihiisa in lagu qaato ilxaax laga qaato, celcelin lagu celcelinaayo ma banaano. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay xaaska hadday kuu cafiso meherkeeda adigoona dhibin, adigoona ku celcelin, hadday kuu cafiso waa cafis waaye, laakiin xoog haddaa aga qaadatay way ka noqon kartaa. Ayib, meesha su'aal kalaa taalo oy nimankay soo qoreen: ninka mar ay u bannaan tahay ma jirtaa xaaskiisa inuu yiraahdo meherkaaga cafi? Ma bannaanta ma jirtaa? Markaasna insha Allah tacaala si tafsiil ahaana aga jawaabayna iyadoo daliilkeeda wadato, ma bannaan tahay mise ma bannaano? Haddaysan bannaaneyna maxayse u bannaaneen? Hadday bannaan tahayna maxay ku bannaan tahay? Waa ka jawaabi doonaa insha Allah tacaala xalaqada soo socda. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ma rabina idinku dheereeyo, fadlan ka faa'iideyso, walaalaha kalena uu sii gudbi. Khayr Allah idin siiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.